Deni waana nin dhiiqa ku dhex jira. Khudbadda waxaa ka horreeyay heesta.
Haye, maxay ahayd?
Khudbadda heesu soo qaaday isagu. Laakiin koox uu dhiibay.
Fanaan buu noqday.
Haa, hees baa isagaa sameeyey, isagaa laxmiyey, muusiga isagaa garaacahayey. Codkiina wuxuu yidhi iga gudbiya.
Haye, qolyo u dhiibay.
Haa. Islaam weyn oo isaga la-eg. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay Koonfur Galbeed oo uu yidhi soomaalinimadii yaa laga saarayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono khudbaddii uu xalay jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan, haddii uu Rabi qadaro, ila falanqeyn doono qodobkan. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland xalay khudbad buu jeediyey aada u dheer oo dhinacyo badanna taabanaysa. Waxyaabihii uu ka hadlay maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya horta marka hore guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Khudbadda waxaa ka horreeyay heesta.
Haye, maxay ahayd?
Khudbadda heesu soo qaaday isagu. Laakiin koox uu dhiibay.
Fanaan buu noqday.
Haa, hees baa isagaa sameeyey, isagaa laxmiyey, muusiga isagaa garaacahayey. Codkiina wuxuu yidhi iga gudbiya.
Haye, qolyo u dhiibay.
Haa. Islaam weyn oo isaga la-eg.
Waayahan dambe Waayahan dambe madaxda Soomaalidu ma xaggay u yara diga?
oo direes xidhan. Wada fanaaniin bay noqdeen iyo fanaan waa ka miidhan. Marka horta khudbadda heesaasaa ku horreysay.
Maxay tiri heesta?
Heesta walba adugu waxunbaa sheegahayaa, Xamse waanu aragnay, Xasanow isdaba qabo, Xamse waa tegey.
Haye, meesha nooga qaadba.
Ya. Adugu ujeedadii wixii la dooni ba ha laga lahaado, laakiin Xamse waynu aragnay, Xasanow isdaba qabo. Yani Xamse rajo ma lehe, adigaa Xasanow rajo lehe, adugu isdaba qabo, kaalay wada hadal leh. Muhiimaddu intaasay ahayd.
Heestaasaa marka ka horreysay.
Heestaasaa horta ka horreysay. Kadib heesta ayuu marka hadalkii ku habboonaa jeediyey ee uu heesta ku kabayey. Marka Arrimaha wuxuu ka hadlay adigu dhowra.
Muxuu yidhi?
Muhiimadda wuxuu ka hadlay inuu diyaar u yahay ama Puntland ay diyaar u tahay wada hadal oo ay doonayso in ay, maxaanku idhahdaa, waxa ay tabanayso lagala hadlo, ayna ku qanacsan yihiin fagaare la wada arko oo la wada og yahay waxa laga wada hadlahayo iyo waxa la isku diidan yahay, yacni lagu qabto dooda. Marka ka Puntland ahaana inay diyaar u yihiin hawshaa yuu muujiyey. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay Koonfur Galbeed oo uu yidhi soomaalinimadii yaa laga saarayaa oo, maxaanku idhahdaa, Soomaaliba ma aha la yidhi. Hadal yacni isku dhex yaacsan oo aan muhiimad iyo meel uu socdo oo maaragtay uu ka bilaabanayo kuna dhammaanayo aan lahayn yuu jeediyey xalayto. Laakiin waxa uun laga fahmi karaa waxay tahay in uu ahaa yacni qof khaladaad uu isagu galay, doonaya in uu ku qariyo dooda hadda uu soo dhigay.
Waaya, bal qodobka hore ee arrinta khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ah aan yar dul istaagnay. Maxaad tiri? Ma waan doodaynaa buu yidhi, meel fagaaraynu ku doodaynaa?
Ya horta Puntland Ma Puntland iyo federaal ishayaa ma jiraan haba yaraatee.
Waynu wada hadlaynaa.
Horeyna waxay isku qabteen isaga Siciidanigu ma sheegin oo khilaaf oo ka dhexeeya. Si uu joogay unbuu yidhi habeen waan kala noqonay wada shaqayntii iyo, maxaanku idhahdaa, to ka mid ahaanshihii federaalka oo maamul madax bannaan yaan ahaan yaan yani maaragtay u dhaqmaynaa. Wax eedahoo markaa uu sheegayna ma uu jiro. Waxyaabahan hadda uu ka hadlayo waa waxyaabo intii banaanka ay joogeen soo baxay. Yacni waxyaalo khaladaad oo kolba la aruurinaya, kaana inoogu dar, kaana inoogu dar.
Ina dooda inoogu qor.
Ha, dooda inoogu qurxay. Laakiin Puntland iyo dowladda federaalka ah wax khilaafa oo haba yaraatee dhex yaalla ma jiraan. Keliya meesha waxaa yaalla damac Siciidani oo kursiga ra'iisul wasaaraha rabay inuu ku fadhiisto oo kursigiina waayey. Intaa unbaa meesha yaalla. Wax kale oo yaalla oo khilaafa haba yaraatee oo hadda ay isku hayaan Puntland iyo federaal ma ay jiraan. Puntland waa maamul ka tirsan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya.
Matalayaasheedii oo dhan baa jooga, senataradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, wasiiradeedii baa jooga, agaasimayaasheedii iyo yacni Puntland wax ka maqan oo federaal hadda ay ka raadinaysaa ma jiraan. Keliya waxaa wax ka maqan yihiin waa Saciid Cabdulaahi Deni oo kursiga Xamse doonaya inuu ku fadhiisto. Muhiimaddu waa intaa. Waxan kale oo dhanna wax hadda macno weyn samaynaya ma aha.
Wuxuu yidhi annaga gogosha fidinayna oo waxa ku baxaya oo dhan bixinayna oo maxaanku idhahdaa kan samaynayna, haddiiba dowladda federaalku ay aqbasho, adna aad inoo sheegaysa inaan wax weyn oo laysku hayaayiba uusan jirin ee kursiga uun ra-iisul wasaaraha uu yahay, muxuu la shirtegayaa?
Wuxuu la shirtegayaa, horta Deni dunuub waaweyn buu galay intii hadda dhibaatadan Soomaaliya iyo Etoobiya ay taagnayd. Shir baa yani gogosha ha laga shaqeeye, ha laga ergeeye iyo sidan ha la yeelo iyo diyaar baa nahay iyo arrimahaasi oo dhan hal mawduuc ama hal dan buu uga leeyahay Deni. Dowladda federaalka ah ama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo ishaya ayuu hadh cad wuxuu garab istaagay dowladda Etoobiya oo inta ka dhoofay Garoowe oo Addis Ababa tegey ayuu yidhi garab iyo gaashaanba waxaan idinku nahay la dagaalanka dowladda Soomaaliya. Soomaadan garan, Etoobiya waran ku taagnaabaa ka fuqay. Waxay u noqotay nafis, yani maaragtay, iyo in ay haysata qayb ka mid a Soomaaliya. Kadib Koonfur Galbeed bay sii aaday. Way fahantaan u malaynayaa. Halkaa Etoobiya waxay ka heshay jaanis ah inaanay jirin haba yaraatee wax Soomaaliya la yidhaahdo oo maanta meel u wada jeeda oo damaceeda hor istaagaya. Bal ee Somaliland bay awal hore heshiis la gashay, soo maaha? Somaliland budagooda u tuman bay ahayd oo waxay tidhi annagu waan ka madax bannaanahay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdaan nahay. Taasi waa gooni. Tu ka tirsan marka federaalki ayaa haddana tidhi waxaagii wax lagugu dar, annagoon kugu garab taagana, Awdalna qaado, annagana nala shaqee, Xasanna waa cadowgeenna aan iska wada celinayo, Soomaaliyada uu hogaaminayo. Waa khiyaano qaran wey. Kiiskaa qof kasta oo Soomaaliya oo caqli leh oo wax fahmaya wuu og yahay heerka uu gaadhsiisan yahay iyo culayskiisa iyo inuu yahay dembi khiyaano qaran ah oo laga galay dowladnimada iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Waayo cadowga aad ishaysaan markaa Deni laba mid isagaa u door lahaa: inuu faraha ka qaado hawsha uuna dhex gelinba, iyo in uu dareenkiisa cabiro oo uu dowladnimada Soomaaliya wixii uu ku beeran kara ku beeriyo. Khilaafka isaga iyo Xasan iyo Xamse u dhexeeyaahi waa yacni qarannimada ka weyn, ma aha wax la barbar dhigi karo. Khilaafkii kursigii uu Xamse ku fadhiistay ayaa waxaa u muuqday sifaha keliya uu ka heli karo inuu yahay inuu Xasan ku cadaadiyo, uu yidhahdo Xasan Xamse xilka ka qaad, haddii kale Ethoobiyan soo raaciya. Xamse xilka ka qaad, waa in aniga kursiga la siiyo uun ku fadhiisto, haddii kale Ethoobiyan soo raacaya. Etoobiya soo raacay. Okay, mar kale ayuu ku celiyey oo wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya wax balaayo ha u dhaxaysa ma jiraan, siyaasad baa la isku hayaa, Xasan iyo yacni Abiy iyo dadkaasaa siyaasad isku haya mooyaane, Etoobiya annaga walaalaan nahay, waxaan berina goyn karin, biyana dhaqi karin yo annaga iyo Etoobiya naga dhexeeya. Waa khayaano kale oo iyana weyn. Khayaanooyinka iyo dunuubta heerkaa gaadhsiisan ee uu Dani dhex istaagay ayuu doonayaa tan in uu dadka ku ilowsiiyo oo uu yidhaahdo waxbaan tabanaynaa, waxbaa naga maqan, waxbaa kan ah, waxbaa. Haddii Puntland ay wax tabanayso, senataray leedahay, xildhibaanay leedahay, kuwaasaa matala, kuwaas ayaa ka doodaya.
Way aan ka soo noqono marka taas. Koonfur Galbeed ma afhayeenba u noqda?
Maya, Deni waa nin dhiiqa ku dhex jira. Fiiri, gacmihii daahir ahaa wax daahiriya moogtahay. Haddaad adigu intaad qashin walaaqdo aad dhahdo waxbaan nadiifinayaa, yacni waa wax kale weeyaan. Deni soomaalinimuu ka sheekeynaya, soomaalinimadiina isagaa hadhcad banaankaa ka istaagay. Buu yidhi anigu soomaalinimada Etoobiyanimadaan ka doortay. Markaasuu haddana isagii oo aan soo noqonin oo aan mowqifkiisa Caddaynin. Wuxuu ku leeyahay dad baa soomaalinimada laga saaraya, oo isaga maxaa ka galay dadka soomaalinimada laga saaraya iyo soomaalinimada? Hawl taallaba maaha.
Isaga hadhcad ka tegey.
Isaga hadhcad ka tegey. Wixii isagu uu ka tegey yuu leeyahay dad baa laga ma qof baa Soomaali, qofku isagu uu iska saari karaa soomaalinimada.
Aad iyo aad.
Deni si kaste haddii uu yeelo, cidna soomaalinimo uguma doodi karo, sababtoo ah gacmihii daahira wax daahir. Qofkii Soomaaliya ayaa soomaalinimo u doodi kara, laakiin qof soomaalinimadiiba banaanka ka istaagay, Etoobiyaanimo ka doortay, hadh cad isagu banaanka intuu istaagay yidhi Xamar iyo Soomaaliya waa ka soo horjeednaa waxay wadaan, Itoobiyana xaq bay ku taagan tahay inay qeyb dalka Soomaaliya qaadatana xaq bay u leedahay. Yacni booqashadiisu waa intaa un, waa garab istaag. Yacni qosol waa hiil lama maqasho. Aniga adiga oo ishayna, haddii nin dusha ka yimid uu aniga ila faqo, adi maxaad dareemaysaa?
Xogay meeshaas.
Waa lagu tashanayaa.
Way noqon badna.
Ha, waa lagu tashanaya. Asaga Etoobiya la soo faqay iyo Soomaaliya oo ishaya. Marka dee taana waxaa weeyaan ma bedeli karto. Reer Koonfur Galbeed baa soomaalinimada laga saaray. Soomaalinimada cid isaga hadda wax ka weydiinaysa male. Soomaalida yacni mid qof afkii yacni looga bixi karana ma aha. Ninka ereyadaa uu hadda Deni ku celceliyey ilaa laba saddex goor buu yidhina, dee nin xil dowladeed oo macquula haya ma aha.
Waay Jaamaco, ama Xasan Sheekh ha heshiiyaan ama yaysan heshiinin, ninka la yidhaahda Siciid Cabdulaahi Deni ee hadda ah madaxweynaha Puntland ee ficilada aad inooga sheekaysayna ku dhaqaaqay, mustaqbal noocee ah hor yaalla? Inuu ra-iisul wasaare noqdo, inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, mustaqbal noocee ah yaalla?
Taa Ilaahay baa haya horta, wixii waa gacan uur ku jira. Laakiin isaga caqligiisa saasoo ay tahay wuxuu rabaa in uu haddana yidhaahdo musharax baan Soomaaliya u ahay madaxweyne. Dee Abiy Axmed baa loo dooran inta isaga la dooran lahaa. Isaga iyo Abiy Axmed, Abiy Axmed baa ka dhow, sababtoo ah Abiy Axmed danta iyo ujeedada uu leeyahay wuu caddeeyey, meesha uu socdana waa la arkaa. Kani muxuu doonayaa?
Dee inuu madaxweyne noqdo hal mar.
Dee madaxweynaha Etoobiya ma bixiso. Etoobiya hadduu rabo inuu Etoobiya madaxweyne ka noqdo, Addis Ababa ha tago.
Isagoo Puntland watuu rabaa inuu noqdo.
Ma laguma noqonaysa. Soomaalidu fiiri, xilli waxaa jiray dadka wixii la rabo loo sheegi jiro, qoryo laysu marin jiray. Xilligii qoryo ismariska waa la dhaafay. Hadda Soomaalidu waxaa weeye waa caadi, way wada soo wada jeedaa. Nin waliba weelka uu la yimaadaa wax loogu ridayaa. Siciid Cabdulaahi Deni weelkii soomaalinimada isagaa banaankaa dhigay. Markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isqabteen, hadduu banaanka iska joogi lahaa oo ay gudintiisa iska wadan lahaa, uusan Etoobiya iyo booqashadeeda iyo arrimaheeda uusan faragelinin, ee uu banaankiisa iska joogo, dee muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweyne ka ah Puntland, xaqna ule inuu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne yuu ahaan lahaa. Laakiin maanta ma la aamini karaa horta? Yaa wax u dhiibanaya? Maxaa Itoobiyaanka loola dirirayaa haddii Etoobiya dabadhilifkeedii iyo kii u shaqaynaya danaheeda fulinaya xil loo dhiibayo? Yani muhiimaddu waa in yani dadku si dhab ah loo hadlo, loona xisaabtamo, waana loo xisaabtami. Etoobiya waxaa ka daran ninka daba socda ee qaranka Soomaaliya ku duminaya. Hadda ka hor gudinay buu yidhi geed imaadan goysayna gabalkay baa kugu jira. Etoobiya ma ayna damaacideen taaka dhulka Soomaaliyeed ka mida haddii aan dabadhilif yacni hor socon inay dhahdo 20 kilomitr baan qaadanaya oo 2000 oo kilomitr ay ku xigto. Yani maxaa keenay? Dabadhilif baa keenay. Mid yacni aan soomaalinimada iyo dalka Soomaaliya wax dana aan ka lahayn oo aan haba yaraate ee wax uu xeerinayaa jirin unbaa soo horkacaya si uu 2 maalmood wax u helo nolol maalmeed. Marka nolol maalmeedkana dal iyo dad Soomaaliyeed laguma bedeli karo. Deni marka xilli uu rajo lahaa way jirta. Waxaan hadda uu leeyahay shir iyo waxbaan doonaynaa, Puntland Deni ma aha. Siciid Cabdulaahi Deni waa shaksi, waa madaxweyne hadda. Khaladaadka iyo gafafka siyaasadeed ee uu sameynayana isagay gaar u tahay, soomaadan garan, waana mid isaga ka go-an mustaqbalkiisa siyaasiga. Way fahantaan malaynaya. Puntland waxa ka maqan hadday jiraanna, dowladda federaalka ay kala xisaabtamaysaa, way joogtaa. Wax Puntland la yidhahdo maqan ma jiraan haba yaraatee.
Xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo
iyo xubnaheedii golayaasha dowladda, ha, golayaasha dowladda federaalka. Laakiin nin isagu wax xoqanaya oo maxaan ku idhahdaa to jeerigaan maran garaacaya uun, wax hadda macno leh oo uu soo kordhinayo aniga ima muuqato.
Waaya Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Intaanan gebagabaynin, habeenadan kameera aada u shaqeynaysay oo wadooyinka Muqdisho taagnay, waa laysoo baalaxoofteynayay. Waxaan arkayay baabuur dekeda kasoo baxay oo lasoo duubay. Waxaa ku xigay qolyo Etoobiyaan oo gantaallo caws ku dhex baxay, iyaguna soo duubay. Hawshaas bal xagga Soomaalida haddaynu ka fiirino, in baabuur dekeda kasoo baxay oo saanad military saaran tahay lasoo duubo, micnaha ku jira maxay?
Wax macno ku jira male, laakiin dee adaa iska duubanaya qof meesha. Dadkii waxay wada wataan taleefanay wataan. Nin walba wax ku cusub markuu arko saan buu leeyahay. Laba qof hadday muranto waa lala soo baxayaa. Nin iyo naag isqabo oo murmaya haddii la arko waa la duubaya, dad baa ka faa'iidaysanaya, waxay faafiyaan raba.
Saameyn noocee?
Wax saameyn oo yeelanaysa male. Soomaaliya hadday hub la soo degto iyo hadday, maxaan ku idhahdaa, dhagaxaan la soo degto, ayadaa waxay la soo degaysa taqaana. Masar iyo Soomaaliya iyo, maxaan ku idhahdaa, saaxiibadeedu waxa weeyaan waa dowlado xora, madax bannaan, waxay rabaan samaynaya, fartay doonaan qoraya, waxay la soo degayaan iyagay u taallaa. Cid ka hadli karta iyo cid wax soo kordhinaysana ma jirto. Sideedabana hubka iyo qalabka iyo saanada militariga la soo dejinaya sir ma aha. Waa hub iyo agab dowladda Soomaaliya ay la soo degayso oo lagu xoojinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lagagana hortegayo noocyada kala duwan ee cadowga Soomaalinimada iyo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Marka wax hadda macnaha oo ay leedahay ma jiraan. Hubkan beebeeya iyo kaarayaal iska daaya, diyaarado iyo miigag baa lasoo wadaa. Soomaadan garan? Waxaa lasoo wadaa hadda oo la keenayaa diyaaradihii nooca la dhihi jiray Abaaj iyo Cobra yaa lasoo wadaa, iyaguna qayb ka noqonaya. Marka waa wax caadiya weeyaan, wax dowlad, yacni dowladnimada Soomaaliya cagaheeda isku taagaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Taye wuxuu Qaramada Midoobay u sheegay inay aada uga walaacsan yihiin ammaanka aan faraha adag ku taagnayn ee Geeska Afrika iyo Soomaaliya oo hub lagu daldalay, isaguna candhameydlayaalbu ku daldalayay. Sheekada ka war.
Ma walaacina la jii fadhiya halka iska walaacsan wala kaba bixi mahayaanba. Noloshooda inta ka hadhaysa unbay walaacsananayaan. Waa fahantaa u malaynaya. Marka walaacaa la jiifaan leenahay, waa walaacsannahay iyo waa walbahaarsannahay. Annagu walaac iyo walbahaarba hore usoo dhammaysannahay.
Kuwana waxaad leedahay waxayna iska duuduubta.
Kuwana haa, maya, soo dejiya, dadkuna ha duubaan, Itoobiyana ha walaacsanaato, ha waalaado jacaylku aana weerarka aadna riwaayad baa ahayd, soo maaha? Ha iska waalaato hawshu. Bariga Africa waa lays hurinayaa. Ninkii ay xagluhu dabcaanna xays balowda ay adduunkan maanta la joogo qori caaradii baa shaqaynaya. Qoryahan la keenay miyaa arkaysa qaarkood oo kuwa Masaaridu ay salaada maqribka ridaan ama afurka markii la afuri jiray Ramadaanka markay tahay, soo ma arag?
Marka ma afur baynu
Qoryo la rido oo bow laga sii ama ciidda iyo 21 facaal riday, soo maadan maqan? Waa qoryihii laga ridi jiray.
Marka ma Ramadaan Ma Ramadaan baan u soconay marka?
Xaafadaha yaallaan. Ya maya, isaga dhaftarkiisa wax tar ah waxa Etoobiya ka walaacinaya soo ma aha? Haddii wax weyn la keeno maxaa u malaynaysaa adi? Wax weyn oo qaabla haddii la keeno maxaa u malaynaysaa? Oo maxaan ku idhahdaa, abaajayaal markii ay yimaadaan iyo, maxaan ku idhahdaa, diyaaradahan kale ee qumaatiga u kaca iyo kuwan guuxooda ka dheereeya markay yimaadaan, maxaa u malaynaysaa?
Marka waa isbedelay.
Ha, marka kuwii hadda Ramadaanka loo riday, bisha Ramadaanka loo ridi jiray yay ka walaaceen, soo ma aha? Kuwii oo kalena waa soo wadnaa insha Allahu tacala oo kasii fiican.
Waaya Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Intaasi ayaan jecel lahay inaan qodobkeena kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.